Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaasha nagala socda idaacadda waddanka. Kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada aan caawa idaacadda inkugu hayno kuwooda ugu door korona waxaa ka mid ah dood ka taagan lacag ka maqan qasnada dowladda hoose ee Muqdisho iyo baaritaan socda, iyo warar hoose oo sheegaya in xubno ka mid ah dowladda hoose ee la baxeen lacag dhan 13 milyan oo dollar. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadasha arrintaasi. Sidoo kalena ajandaha Ra-iisul Wasaare Kheyre ee Koonfur Galbeed ayaa qodobada caawa ka mid aan warka idinkugu hayno. Madaxii xisbiyada kooxda argagixisada oo isku soo dhiibay dowladda Federaalka Soomaaliya. Beesha caalamka oo war ka soo saartay shirka dib heshiisiinta Galmudug. Waa kuma musharaxa uu Madaxweyne Farmaajo ka keenay USA ee loo rabo inuu Galmudug samata bixiyo? Shaqadii xarunta gobolka Banaadir ee CID da oo gebi ahaanba la joojiyey, iyo Midowda Afrika oo go'aan ka soo saaray muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Kusoo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Waxaa dood badan ay ka taagan tahay oo baaritaan lagu hayo lacag ka maqan gobolka Banaadir, taasoo badankeeda baxday intii u dhexaysay weerarkii ka dhacay xarunta gobolka iyo aaskii Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Sida uu ogaaday Waddanka TV, xisaab celin ay sameeyeen guddigii u xilsaarnaa aaska, daryeelka iyo aaskii dadkii wax ku noqday weerarkii aqalka dowladda hoose ayaa lagu sheegay in lacag dhan 13 milyan oo dollar ay baxday muddo ka yar hal bil. Lacagtaas ayaa badankeeda la sheegay in lagu qarashgareeyey aaska marxuum Yariisow iyo daryeelkiisaba, waxaana sidoo kale ku jira dadkii kale ee dhaawacyada ahaa. Laakiin markii baaritaan dheer la sameeyey ayaa waxaa la ogaaday in guddoomiyaha ku-xigeenadiisii ay lunsadeen lacagtan, islamarkaana qaarkood ay baxsad yihiin. Dadkii baaritaanka u xilsaarnaa ayaa waxay u gudbiyeen lacagtan la lunsaday Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre, waxaana dhowaan lala wadaagi doonaa warbaahinta dadka musuqaas ku kacay ayagoo garbaduub u xidhan in lasoo hor istaajiyey shacabka hortiisa. Lacagtan oo laga bixiyey khasnada dowladda hoose ayaa lagu sheegay inay ka baxday daryeel amaba ku baxday daryeelka marxuum Yariisow intii uu dhaawac ahaa iyo aaska geeridiisa, sidoo kale mas-uuliyiintii kala geeriyootay iyo kuwii dhaawacmay. Waxaa sidoo kale jirta lacag badan oo la sheegay in lagu bixiyey dayactir iyo qurxinta xarunta gobolka Banaadir, balse jirin hawl muuqata oo ay ku bixi karto lacag intaasi ah. Laakiin markii la fiiriyey lacagta ku bixi karta qurxintii gobolka Banaadir, waxaa lagu qiyaasay lacag 8000 oo dollar ah, lacagta la lunsadana ay tahay 13 milyan oo dollar. Bal dhegaysta adigu qiyaas farqigaasi. Lacagta ugu badan oo dhan oo 13 milyan oo dollar ayaa la sheegay inay baxday 24-kii Julaay ee ahaa maalinkii qaraxa uu dhacay ilaa 8-dii Agosto. Xogtan ayaa waxaa laga helay xafiiska maaliyadda ee gobolka Banaadir kadib markii Cumar Filish uu ka dalbaday kusimihii gobolka Banaadir Ibraahim Dheere inuu soo gudbiyey lacagtii ka baxday gobolka Banaadir, dadkii la shaqaaleysiiyey iyo kuwii la dalacsiiyey intii uu kusimaha ahaa. Waddanka TV ayaa la hadlay xubno sare oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo xaqiijiyey in arrintan ay muran abuurtay, islamarkaana kala shaki weyn uu meesha soo galay, iyadoo la sheegay in loo gudbiyey xafiiska Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo kan hanti dhowraha qaranka oo iminka baaritaan ku haya arrintani aan caadiga ahayn. Cumar Filish ayaa yidhi: "Waxaan go'aansaday inaan hanti dhowrka iyo madaxda qaranka la wadaaga tiradan lacagta badan ee la lunsaday shaqaalaha iyo hantida gobolka Banaadir oo uu uga mid ka hor ee inta aan shaqada la gelin lagu xisaabiyo waxaa meeshaas yaalla." Waxaana wararku sheegaya in Cumar Filish markii lagu wareejinayey gobolka Banaadir loo dhiibay qasnad ay ku jirto 1,200,000 oo dollar, laakiin markii uu bilaabay inuu xisaab celintii la iskugu yimaado lacagtaasi tirada badan ay meesha ka baxday. Waddanka TV ma hubo in dhammaan xubnaha guddigii loo xil saaray musiibadii ka dhacday xarunta dowladda hoose ay raalli ku yihiin warbixin laga gudbiyey xafiiska maaliyadda ee gobolka Banaadir. Waxaase muuqata in halkaasi uu shaki weyn abuuray, iyadoo ceeb weyn ay soo socoto. Waxaana hadda xayiraad la saaray labada mas-uul ee ku-xigeenada maaliyadda iyo kii gobolka Banaadir arrimaha amniga u xil saarnaa, iyadoo la leeyahay lacagtan aadka u badan ayagaa lunsaday. Waxaana goordhow idaacadda lala wadaagi doonaa labadaasi mas-uul oo mas-uulka ka ahaa gobolka Banaadir inta uu injineeryarihiisu ka maqnaa ayaa waxaa la leeyahay maxkamad ayay mutaysan doonaan, cawaaqibtoodana shacabka ayaa lala wadaagi doonaa. Sidoo kale Waddanka TV ayaa ogaaday in diyaaradda lagu qaaday Injineer Yariisow ee meydkiisa iyo dadkii la socdaba ay ahayd lacag la-aan oo ay ku deeqday dowladda Qatar, waxaana sababta lagu sheegay in aan la kiraynin diyaarad military, sidoo kalena aan Soomaaliya laga kirayn doonin cawaamida amaba waxyaabaha deg dega ah ee Qatar. Dhanka kaleeto, sargaal sare oo ka tirsan argagixisada oo lagu magacaabo Cumar Heegan ayaa dhowaan isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo weli aanan lasoo bandhigin. Sargaalkan ayaa waxaa gacanta ku haya hay-adda nabad sugidda Soomaaliya kadib markii xiriir uu la sameeyey xubno hay-addaasi ka tirsan ee u fududeeyeen inuu soo galo dowladda federaalka Soomaaliya. Cumar Heegan ayaa wuxuu ahaa madaxa xisbiyada argagixisada, waxaana uu mas-uul ka ahaa xabsiyo kala duwan ee ku yaala gobollada ay maamulaan argagixisada. Sargaalkan ayaa ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana hadda uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarumaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Muddooyinkii dambe ee argagixisada waxaa soo goosanayay saraakiil sarsare oo waqti badan ka mid ahaa xubnahaasi, islamarkaana fahmay dariiqa ay ku socdaan inuu yahay mid khaldan. Argagixisada ayaanan weli ka hadlin sargaalkan soo goostay, balse argagixisada waxa ay yaqaaniin dhaqanka ah inay beegsadaan saraakiisha sarsare ee dhankooda ka soo goosta ee nabad sugidda ee Soomaaliya ku biirta. Dhanka kale, tawar naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan taliskii booliska Soomaaliya ayaa ka jawaabay cabasho kaga timid bulshada Soomaaliyeed, taas oo la xiriirta bixinta warqadda dembi la-aanta ee CID da. Taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliya Sakiye Xuseen Axmed ayaa dhammaan shacabka ku sugan gobolka Banaadir ka codsatay in muddo 3 maalmood ah la hakiyey bixinta warqadda dembi la-aanta, taas uu bixiyo hogaanka CID da ee dowladda. War qoraal oo ka soo baxay barteeda Facebook ay ku soo qortay Sakiye waxa ay ku sheegtay in muddo kooban la joojin doono bixinta warqadda ay hogaanka CID da ku doonayaan inay dib u habeen hufan ku sameeyaan nidaamka helista warqadda dembi la-aanta. Taliska ciidanka booliska oo ka jawaabaya cabashada ka timid bulshada Soomaaliyeed, waxaa dhammaan shacabka ku sugan gobolka Banaadir la ogeysiinayaa in muddo 3 maalmood ah la hakiyey bixinta warqadda dembi la-aanta, taasoo bixisa hogaanka CID da. Muddadaasi aan la doonayn in dib u habeen ee hufan ku sameyna nidaamka helista warqadda dembi la-aanta. Bulshada sharafta leh waxaa ka codsanaynaa in ay u dulqaataan muddadaasi aan hawshaasi wadno, ayay tiri taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhan kaleta, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Kheyre ayaa maanta safar ku tegey magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanaha kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa bulshada magaalada kula hadlay garoonka kubadda cagta ee magaalada Baydhabo, isagoo uga mahad celiyey sida diiran ay u soo dhoweeyeen. Kheyre ayaa bulshada ka ballan qaaday in dowladda federaalka ay kaalinteeda ka geysanayso dhismaha ku socda garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu inta uu joogo Baydhabo la kulmo madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, saraakiisha ciidamada qeybta 60aad, isagoo oo kala hadli doona sidii loo furi lahaa aamina loo heli lahaa wadada ee xidhiirisa magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa inuu maalinimada berito ah oo magaalada Baydhabo ka daahfuro shir ay kasoo qaybgelayaan hay-adaha caalamiga ah, isaga oo kala hadli doona sidii deegaanadooda Koonfur Galbeed mashaariicda horumarineed ee looga fulinayo sidii ay gacan uga geysan lahaayeen. Mudane Kheyre ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu gaaro deegaano kala duwan ee Koonfur Galbeed ah, sidoo gobolka Bakool iyo magaalo xebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Kheyre ayaa ku kala aragti duwanaaday cidda ay dowladda u sharaxanayso doorashada la filayo inay ka dhacdo dhowaan Galmudug. Ra-iisul wasaare Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isaga oo wata wasiiro Qoorqoor oo deegaan ahaan ka soo jeeda Cadaado, wuxuuna qabaa in beesha Saleebaan la siiyo xilka maadaama laga soo wareejiyey caasimadooda. Balse sida xogta lagu helay shabakadda ee waddanka TV, madaxweynaha Farmaajo ayaa dalka Maraykanka ka wacay musharax oo doonaya in dowladda u sharaxdo doorashadaasi Galmudug. Musharax uu Farmaajo ka soo dejiyey magaalada Muqdisho ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdidheere, waxayna muddo saaxiibo ahayeen madaxweyne Farmaajo. Cabdidheere ayaa ka soo jeeda beesha Sacad, gaar ahaan lafta reer Jalaaf, waxaana la filayaa inuu dhowaan ku dhawaaqo musharaxnimadiisa. Waxaa durbaba bilowday loolan adag oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ku aadan Cidda noqonaysa musharaxa dowladda ee Galmudug. Doorashada ka dhacaysa Galmudug ayaa noqon doonta mid aad u adag oo aan la saadaalin karin, maadaama ay ku tartamayaan mucaaradka iyo dowladda. Sidoo kalena waxaa jira loolan gudaha dowladda ah. Halkii aad warkaasi kala socoteen waa idaacadda wadaniga ah ee Waddanka TV. Haddii aadan hore saaxiib ula ahayn, hadda la noqo adigoo taabanaya barta guduudan ee subscribe-ta. Waxaana idin leenahay ugu dambeyn mahadsanidin.